Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah sida ay qoraysa warbaahinta Reuters, tabinaysana Aljaziira iyo kuwo kale, Iiraan iyo Maraykanka ayaa lagu waramayaa in ay gaarayaan heshiis hordhaca, kaas oo lagu sheegay inuu ka kooban yahay hal page. Bakistan ayaa sheegtay in heshiiskani uu sababayo guul weyn laguna soo afjarayo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey heshiiskaas, waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo sidaa ay ku sheegtay heshiiskani inuu u horseedi karo inuu ku dhammeeyo dagaalka Bariga Dhexe dowladda Bakistan, iyadoo faahfaahsanayaan ku hayaa qodobada. Sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doonayana waxaa ka mid ah Mauritania oo ka mid ah dalalka Afrika ayaa lagu waramayaa in ay gaartay guul taariikhi ah, taas oo dadweyne badan oo reer Mauritania farxad darteed ay maanta la ilmeeyeen. Waxaan ku hayaa maxay tahay tallaabada dowladda Mauritania ay qaaday oo la sheegay inay tahay tallaabad cadaalad iyo horumar u horseedaysa dalka Mauritania. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku heenayana waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo qiil u raadinaya dagaalka ay wadeen Maraykanka iyo Israa'iil 40 maalmood ayna kuna qaadayeen dalka Iiraan. Waxa uu ku sheegay in ay kaga dan lahaayeen inay ku badbaadiyaan dadweynaha Maraykanka iyo dunida. Maxay tahay sababta? Muuqaal arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijku waxaynu ku dul istaagi doonaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa ka warbixiyey kulankii maanta uu la qaatay dowladda dalka media. Sida ay qortay warbaahinta Reuters, Aljaziirana ay warisay, waxaa lagu waramayaa in ay heshiis lagu sheegay inuu yahay MOU, Memorandum of Understanding, isfahan labada dhinac ay ka gaareen oo heshiis hordhaca kana kooban hal page. Waxaa lagu sheegay in heshiiskaasi lagu sheegay ama uu yahay 14 qodob. Waxaa la tilmaamayaa inta badan heshiisyada heshiiskaasi qodobada uu ka kooban yahay inay u badan yihiin kuwa ay Iiraan ku adkaysanaysay. Waxaana heshiiska lagu tilmaamay in marka hore uu suuro gelinayo in dagaalka la joojiyo, taas oo Maraykanka durbaba shalay ay sheegeen inay ka noqdeen qorshahoodii ahaa inay xoog ku gudbinayaan maraakiibta Hormus maraysa. Sidoo kale Maraykanka waxa ay sheegeen in dagaalka uu dhammaaday oo markaasi ahdaaftiisii ugu badnayd la gaaray. Haddaba heshiiskan lagu sheegay inuu yahay 14 qodob, 14 points plan, waxaa ka mid noqonaya baa la leeyahay in labada dhinac, Maraykanka iyo Iiraan, ay labadaba furaan Hormuus, taas oo dadweyne badan oo caalamka ku nool nafis iyo neecaw dhanka cidhiidhiga dhaqaalaha saarnaa ay ka helayaan oo markaasi culays badan uu kaga harayo. Haddaba waxaan kula wadaagayaa doonaa warbixintan iyo tallaabada guushan ay Iiraan horseeday oo ah in qodobadeeda la aqbalo qaar ka mid ah amiintoodii badnayd, ayna ugu muhiimsan tahay in marka hore dagaalka si rasmi ah loo joojiyo, sidoo heshiiskan horseedka u noqonayo. Bal ayna eegno warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay arrintaasi si kooban.
U.S. backs down in the Strait of Hormuz a day after promising to rescue stranded sailors, and Abbas Araghchi visits China a week before Trump arrives. So what does China want? And why are U.S. leaders suddenly changing their tone?
We're not looking for a fight.
This is not an offensive operation. This is a defensive operation.
We don't want to go in and kill people. We really don't.
Here's what you need to know. The U.S. Defense Secretary and Secretary of State spent the day defending Project Freedom, only for the mission to be suspended. U.S. President Donald Trump says that based on Pakistani mediation, it will be paused for a short period of time to reach a final agreement with Iran. The short-lived mission aimed at guiding dozens of stranded vessels through the Strait of Hormuz led to an exchange of fire with Iranian forces and a missile attack against the UAE. In the end, just two ships were escorted through. So what is going on? The U.S. and Iran both seem committed to the ceasefire, but both are signaling they're ready to resume fighting. That's what we saw with the tit-for-tat on Monday. For weeks, Iran officials expressed frustration that peace talks were being undermined by Trump's public statements. The threats he made on Truth Social that Iran's civilization will die, for example. Trump, meanwhile, has accused Iranian officials of playing games.
What I don't like about Iran is they'll talk to me with such great respect, and then they'll go on television, they'll say, "We did not speak to the president. We did not. I just spoke to."
We did not speak to the president.
And while Trump says Iran has no option but to surrender, or cry uncle as he puts it, Iran's leaders say it's the U.S. that can't afford to carry on fighting. Parliamentary Speaker Mohammad Bagher Ghalibaf says we know full well that the continuation of the status quo is intolerable for America.
Intaas ayaynu ka soo qaadanaynaa warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay heshiiska hordhaca ee la sheegay inay gaareen ama ay gaarayaan Iiraan iyo Maraykanka. Aljaziira waxa ay soo koobtay waxyaabihii dhacay intii ay xabajoojin socotay, inta dagaalku socday. 67 maalmood ayaa kasoo wareegatay maalintii lagu bilaabay duqaynta Iiraan. Ugu dambeyn, heshiiskii markuu soo dhawaaday, Iiraan waxay bilowday inay ku eedeysa Maraykanka inuu isaga sabab u leeyahay inuu heshiis aan la gaarin. Qayb ka mid a waxyaabaha keenaya inaanan la aaminin Maraykanka ay ka mid tahay hadallada Trump uu soo qoray ama barihiisa bulshada uu soo dhigay, oo ay ka mid tahay Twitterka, oo uu leeyahay waxaa baabi'i doonta civilization oo dhan, ilbaxnimo dhan, xadaarad jirtay ayaa baaba'aysa iyo hadallo lamida. Trump dhanka kale shalay waxa uu sheegay, 5-tii bishii May oo shalay ahayd, barnaamijkii aroortiin aan kusoo qaadanay, waxa uu yidhi: "Iiraan waxaan ku nacay," buu yidhi, "one thing I don't like about Iran is," wax aan ku nacay waxaa ka mida, buu yidhi, waxay dhahayaan, buu dhahay, "We didn't talk to the president, we didn't talk to the president, we didn't talk to the president, we didn't talk to the president. That's what I don't like about Iran. Iran, Iran, I don't like." Wuxuu leeyahay waxaan ku nacay waxaa ka mid a Iiraan, buu ku leeyahay, waxay dhahayaan kulahaa, "They talk to me, no, aniga gooni la hadlayan, and then they talk to the media, they say we don't talk to the president, madaxweynaha lama hadalna, Maraykan lama hadalna," ayay dhahayaan, buu dhahay. Waxyaabahaasaan horta ku nacay, buu dhahay, nimankan. Ugu dambeyn Bakistan baa arrintii gashay. Hadda sheekadii waxay ku dhammaatay in Maraykanka dagaalku uu joojiyo, Iiraan gantaal wax looga qaadeen. Adduunku waa la isbartay. Markii uu baxay Cabaas Caraqji ee uu tegay China, isbuuc kadibna waxaa China tegi doona Maraykanka. Aljaziira waxaa leedahay durbaba tone-kii ama codkii Maraykanka waa isbedelay. Iiraan waa loo hanjaba dhowr jeer, waxbaa looga qaadi waay. Codkii Maraykanka waa isbedelay, hadaladoodii waa isbedeleen. Hadda Maraykanka wasiirkiisii arrimaha dibadda ama xogayihii arrimaha dibadda Marco Rubio, xogayihii difaaca maarata Peter Hegseth iyo Trump, dhammaan waxay leeyihin, "We don't wanna kill people, we don't wanna war, dagaal ma rabna," ay leeyihin, hadda nabad baan rabnaa. Sheekadii waa adkaatay, waa la ismari waayey. Waxay ugu dambeyn kusoo dhammaatay in dagaalka la joojiyo, Iiraan laga qaado xanibaadda lagu hayo. Arrintaas Bakistan ayaa dhexdhexaadinteeda qaadatay. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, tani waxaa la leeyahay waa guur taariikhi oo ay gaartay dalka Iiraan. Dagaal lagu qaaday 40 cisho aan hal maalin bun looga dhimin, gantaalo aan kala go' lahayn oo ay ku garaacday Israa'iil iyo Imaaraadka iyo qaar ka mida dalalka Khaliijka oo ay kaga ooysisay, saldhiggii Maraykanka oo ay garaacday, maraakiibta Maraykanka oo ay duqaysay, iyadana deegaano badan iyo qaar ka mida dadkeedoo nafta ku waayey. Ugu dambeyn hadda wuxuu dagaalka dhammaaday Iiraan oo la ogyahay inaan mar dambe lagu degdegi doonin. Qodobka xiga barnaamijka aynu u gudubno. Mauritania waxa ay qaaday, sida Aljaziira iyo warbaahinta oo dhan ay galabta tabinaysay, tallaabo la sheegay inay historical step, tallaabo taariikhi ah. Waxa ay Mauritania ku dhawaaqday in iskuullada private-ka ama sida gaarka loo leeyahay la xiraya dhammaantood, dadka reer Mauritania dhanna ay wada aadi doonaan public schools, iskuullada dowladda oo bilaashka ah. Mauritania waxa ay ka mid ahayd dalalka Afrika iyo caalamka dhanka waxbarashada meelaha ugu hooseeya ku jiro, laakiin waxaa lagu waramayaa tallaabadan in loogu talagalay in tayada waxbarashada Mauritania kor loogu qaado, cadaaladda iyo sinaanta, inequality wax la dhahan lala dagaalama, sinaan la'aanta, in qaarna waxbarasho tayo leh ay helaan dadka, qaarna ay faqri noqdaan. Malaayiin dadka reer Mauritania ayaa maanta soo baxay iyagoo ilmayay oo ooyay. Qoysas badan oo fuqara ah waxay la oynayaan tallaabada guusha leh oo ay qaaday dowladooda, in ilmahooda ay helayaan waxbarashada ay helayaan dadka taajiriinta. Caruurta madaxweynaha Mauritania, wasiirada Mauritania caruurtooda iyo dadka fuqarada ilmahooda isku iskuul bay dhiganayaan baa la yidhi. Waa tallaabaan caadi ahayn waddan Afrikaan inuu qaado qof reer Mauritania ah. Waxaa arrintan aada uga soo horjeestay dadka iskuullada private-ka ama gaarka loo leeyahay leh. Ila Mauritania waxaa ka furnaa iskuullo badan oo gaar loo leeyahay, lacag laga sameeyo, lacagaa laga aruursadaa. Iskuulladii dowladda macallimiinta ka shaqeeyan lacag nafla ma qaataan, kuwa iskuullada gaarka lacagay ka dhargeen saving. Ilmaha iskuullada gaarka dhigto ilmo yar waay marka loo eego de ilaa dadkii faqriga u badan yahay oo Soomaaliya oo kale. Hadda Haddii la dhaho iskuullada gaarka hadda la aado, iskuulla waxaa ku jira hadda Muqdisho iyo ku yaalla qaaliya, magacyadu inaan sheega ma raba, qaaliya, laakiin waxbarashadu tayo leh. Iskuullada kalena waxba ma yaalaan, waxbarasho nafle ma taalo. Dadka lacagta leh ilmahooda waxay geysanayaan, basasaa lagu qaadayaa. Kuwa kalena qaarkood xitaa waalidka ilmihii iskuul ma geenayaan, ilaa xitaa isdiiwaangelin iyo lacag yar laga rabay xitaa ma bixin karaan. Dhibaataa dadka haysato. Dowladda Mauritania mudday dhibkaas ku jirta. Ugu dambeyn aan kula wadaaga warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay.
I'm standing in front of a private school in Mauritania's capital city, Nouakchott. It's one of several dozens that will be forced to shut down because of a new government policy that will force all kids up until middle school to attend public institutions going forward. The new law was passed in 2002 and is part of a reform program meant to boost Mauritania's very low global education rankings. But this policy is highly controversial. Private school owners and teachers say it's inconsiderate.
لهم أنفسهم كانت تزيد رواتبهم، وفقدوا مدارس نموذجية كان بعضهم يدرس فيها أبنائهم. خسرت ما يقارب 2 مليون أوقية كل شهر.
Authorities, though, argue that this new system, which will be entirely free, will make it easier for every parent, regardless of their economic standing. Mauritania has a complex history based on legacies of slavery and social divisions. What tribe you belong to, the language that you speak, that has an impact on how rich or poor you are here. Authorities say that this new system will solve those issues at the grassroots and put every child on a level playing field.
خالق ياسر من التكاليف كنا نقوم به في المدارس الحرة، لأن اللي كان يخلص 20 ألف للشهر، اللي كان يخلص 30 و40 إلى 50 للشهر، هذا ما تلخى لهذه المدرسة مثلا، المدرسة للدولة ولا يخلص فيها.
كل هؤلاء هم عبارة عن أبناء موريتانيا تم استيعابهم ضمن امتحانات وطنية داخلية من أجل دمجهم داخل الإطار العمومي، لأنهم كانوا يدرسون في هذه المدارس، وبالتالي ما دام التعليم العمومي سيستوعب هذا الكم من التلاميذ، وبالتالي هو محتاج لمدرسين بالنسبة لقيمة القرار وأهميته، لأنه من يريد أن يبني مستقبلا لأبنائه يجب أن يكون
Waa intaa ayaynu ka soo qaadanaynaa warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay arrinta taariikhiga oo ay qaaday dowladda Mauritania. Dadka reer Mauritania waxaa lagu waramayaa mid ka mida dhibaatooyinka haysta inay ka mid tahay lahjada qofka uu ku hadlayo, qabiilka uu ka soo jeedo oo saameynaya waxbarashadiisa, noloshiisa, inuu faqiir yahay, inuu taajir yahay. Waxaasoo dhan bay qofka saameynaysaa. Dadka qaar xitaa ilmahooda inay waxbarasho geystaan mayst. Waa nafs mushkilad oo Soomaali haysato. Dadka qaar ilmahooda waxbarasho uma diraan because maba awoodaanba, xitaa kama bixin karaan transportki, buuggii qalinka uma iibin karaan. Laakiin dowladda Mauritania waxay leedahay waxbarashadan waa free, si dadku ay kulli waxbarashada qiimo ugu yeelata, macnana ugu samayso, loona kala qiimo badnaanin, loo kala sarraynin. Waa in dhammaan iskuullada privateka gaarka loo leeyahay waxbarasho taya leh, macallimiintii, wax walba iskuul gaar loo leeyahay, from primary, dugsi hoose ilaa dugsi sare. Ma jirayso waxbarasho gaara, dadku way sinaanayaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galaynaa. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio oo qiil u raadinaya dagaalkii ay wadeen 40-ka maalmood oo 67 cish hadda ay kasoo wareegatay, 40 ka midna ay duqeyn ku socotay dalka Iiraan, waxa uu leeyahay: bal ka warrama haddii ay Iiraan oo nuclear hayso ay xiri lahays Hormuus, maxaynu ka qaban lahayn? Waxba kamaanan qaban lahayn. We couldn't do anything, we couldn't do anything. Waxa maanu samayn kari lahayn. Keliya maxaynu samayn lahayn? Waynu daawan lahayn oo keliya. Wax aynu ka qaadno oo tallaaba ma jiri kari lahayn, ayuu leeyahay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio. Haddaba aynu eegno warbixin laga diyaariyey arrintaasi. Marco Rubio oo qiil u raadinaya 40 maalmood, 67 maalmood kadib waxay kusoo dhammaatay in Iiraan waxba laga qaadi kari waayey, Maraykanka oo khasaare kasoo gaaray, mid dhaqaale, mid nafeed, Israa'iil oo ku riixday Maraykanka dagaal inuu galo. Israa'iil laakiin weli waxay dagaal ku wadaa Lubnaan. Maanta waxaa lagu waramayaa in ciidamada Israa'iil ay weerareen koonfurta Lubnaan, halkaas oo dad lagu dilay, qaar kalena laga barakiciyey. Bal aynu daawano warbixinta laga diyaariyey xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio oo ka hadlaya Iiraan oo nuclear haysan lahayd, sidee xaaladda ahaan lahayd.
Everybody needs to think about it this way. If Iran had a nuclear weapon, And they decided to close the straits and make our gas prices like $9 a gallon or $8 a gallon, we wouldn't be able to do anything about it because they have a nuclear weapon. And a nuclear armed Iran could do whatever the hell they want with the straits, and there's nothing anyone would be able to do about it. And that's one of the many reasons, apart from like the massive loss of life in a nuclear strike, why Iran can never have a nuclear weapon.
Waayahay, taasi aynu halkaa ku dhaafno. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo sheegaya macnaha qiimaha shidaalkay kor u qaadi lahayd Iiraan, saan buu u qaaliyoobi lahaa, Hormusna waa xirnaan lahayd, maxaynu ka samayn lahayn? Ila nuclear bay haystaa buu leeyahay, waa laga baqi lahaa.
Ma rabtaa inaad Qur-aanka si saxa u barato oo aad naftaada kor u qaaddo? Markas Khaliil Al Xusari ayaa kuu haya fursad dahabi ah oo aad ku baran karta hab online. Maadooyinka la dhigto waxaa ka mid ah Qur-aanka, tajwiid iyo xifdi, hingaad saxa, ducooyin muhiim ah, duruus islaami ah oo noloshaada iftiiminaysa. Waxaa jooga barayaal khabiir dheer u leh, macallimiin aqoon sare leh, dulqaad badan oo si fudud kuugu sharxaya cashirada si aad u fahanto una hormarisa akhriskaaga iyo barashada diintaada. Maxaad ka faa'iidaysaa? Akhris Qur-aan oo sax ah, faham diini ah oo qoto dheera, anshax iyo akhlaaq wanaagsan. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ha seegin fursaddan qiimaha leh, isdiiwaangeli maanta oo bilow safarkaaga aqooneed.
Waayo, qodobka xiga barnaamijka aynu toos u galaynaa oo qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena fiidnimo. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Abbas Araqji oo booqday dalka China ayaa lagu waramayaa inuu la kulmay dhigiisa dalka China. Abbas Araqji oo ka warbixiyey kulankii uu China kula qaatay dhigiisa waxa uu sheegay in labada dhinac iskaashiga arrimaha difaaca, dhaqaalaha ay ka wada hadleen. Waxa uu ii sheegay, buu yidhi, China dhigayga ama wasiirka arrimaha dibadda dowladda China in Iiraan hadda ay noqotay dagaalka kadib awood rasmiga oo muuqato oo aan lagu degdegi karin, waxayna adduunka tustay, buu yidhi, sida Iiraan ay u gorgortamaysa, xirfadda ay u leedahay gorgortanka arrimaha diblomaasiyadda, wadaxaajoodka. Sidoo kale Iiraan waxa ay muujisay isku tashi awoodeed oo dadka reer Iiraan, dowladda, ciidankooda dhammaan waxa ay la soo baxeen awood. China waxay u sheegtay Iiraan, sida uu sheegay Cabaas Araqji, in hadda kadib Iiraan ay tahay nidaam aan lagu degdegi karaynin. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda China oo arrintaas ka hadlay waxa uu ugu baaqay Maraykanka in deg deg loo soo gebagabeeyo, loo soo afjaro xadgudubka lagula kacay dalka Iiraan, islamarkaana magdhow iyo raaligelin la siiyo in lagu gardarooday dalka Iiraan. Markaad qosasho waa lagula qosli, markaad oysana waa lagu wada daawan. Bal aynu dhegeysana wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo qeyb ka mid a hadalkiisii ku saabsanaa wax dhex maray isaga iyo dhigiisa dalka China.
وزیر امور خارجه ایران دلایل آن را این گونه تشریح کرد.
دوستان چینی ما هم اعتقاد دارن که ایران بعد از جنگ متفاوت از ایران قبل از جنگ هست و یک ارتقاء وضعیت بین‌المللی پیدا کرده، توانمندی های خودش رو و اقتدار خودش رو به اثبات رسونده. بنابراین دوره جدیدی از همکاری های بین ایران و کشورهای دیگه در پیش هست.
بررسی آخرین روند دیپلماتیک.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji oo ka waramayay sida dowladda China ay u garab taagan tahay dalka Iiraan, islamarkaana ay sheegtay in Iiraan ay tahay hadda xidig soo muuqday, adduunkana wax badan tustay awoodda dalkaasi uu leeyahay. Saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkeenii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa qaybtan. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, oo walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Rabbigeen dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.